Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka aroonu ku eegi doono shir jaraa'id oo maanta uu qabtay darawalkii hore taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska Somaliland Faysal Aadan Koojaar, isagoo ku eedeeyay taliya ku-xigeenkii uu darawalka u ahaa Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle inuu isku dayay laaluushuu siiyo darawalka si uu u sameeyo markhaati aan run lahayn oo la xidhiidha dacwadda musuq maasuq ee loo haysto saddexda mas-uul ee u xidhan eedaha musuq maasuq.
Weligey yaalahay miidiyaan ka hadlo waa ii kow. Waxaan ahay askari boolis ah oo weliba kitaab jaamaca lagu mariyey. Waxaan galay bileyska 93-kii, 20 sannadood baan ahaa. Waxaanan ahay dirawalkii Cabdiraxmaan Fooxle, janaan ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkaa ay keenana suuqa waxaan ka mari kari waayey nimankaa mas-uuliyiinta qaranka ee xidhan ayaad markhaati ka tahay oo aad ka tahay. Markaad taa ka soo gudubto, taliyahaygaan la shaqeeya ean baabuurka u wadaa wuxuu igu yidhi, Faysaloo markhaati baa tahay. Waa markhaati aanan ogeyn. Wuxuun sheeg, wax markhaati oo kaloon hayaa ma jirto. Waxa aan ku idhi, waxa uu igu yidhi markhaatigaa caddee. Waxaa kiiskan danaynaya madaxtooyada ayaa danaynaysa, waa lagu dalacsiinayaa, $30,000 ayaad leedahay. Marka ana go-aan baa gaadhay, gaadhigii booliskeen waday xalay toole ayaan wareejay, 9-kii ayaan ugu dhiibay taliya saldhig meel aan dhigo furihii, taas baana kaga soo baxay.
Askarigani Faysal Aadan Koojaal oo maanta shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay ayaa xubnaha warbaahinta faahfaahin ka siiyey sababaha kalifay inuu ka tago shaqadii uu hayay.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa waxaas inayna wax jira ahayn, guntana waan ogahay. Aniga tay soo kicisana waa markhaati beenaalaha uu dadkana ku yidhi Faysal baa i markhaatiya. Waxaan madaxweynaha sharafta le ka codsanayaa inuu arrinkaa hoos u eego oo uu aada u eego oo cadaaladda isku taago. Waa sidii aanu u dooranay eenu intaana askarta u ahayn, ee qarannimadeenna saasay ku jiraysaa.
Dhanka kalena taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa jawaab ka bixiyey eedeymahaasi oo ku tilmaamay qaar aan saliya raad lahayn.
Waan ku warramayaa, dhegeysa haddaba.
Haye.
Ninkaasi isagoo xoraba imika wax laga qaadayo ku cadaadiyada mehe, isagoo xoraba laga qaado waa laga hayaaba, markhaatinimadii cadaymihii uu bixiyey waa la hayaa.
Haye.
CID la yaalin isagoo xora, maantana maaha, shalayna maaha, dolarna maaha, waa 10 cisho ka hor. Maqlaysaa?
Sax.
Guddigii loo xisaaray musuq maasuqa ayaa u yeedhay, isagaa u tegey, warbixintii oo dhamaystiran buu bixiyey, sida ahayd buu u sheegay, ma garatay? Waxaa lay sheegay shalay inuu xalay, annagu shalay Wataalaan ku maqlayn, ma garatay? Waxaan imi halkan, waxaa soo galay 10-kii 8-dii oo dhow dhow. Gaadhigii gaadhi kalaan anigu raacay. Wuxuu igu yidhi gaadhiga gurigaan ku dhigaya, haydhigin halkii aad dhigi jirtay dhig baan ku ilahay saldhigga Koonfuur. Taliyaha ciidanku markaa wuu ila fadhiyey.
Haye.
Dabeedna xalay labadii habeenimii 1-dii xayd mooye baa dib fulihii u dhiibaa layidhi taliyaha saldhigga Koonfuur.
Taliye Cabdiraxmaan Axmed Liibaan
Aan ku dhameeyo. Niman baa u yimi dhalinyaro iyo oo dhinaciisa, ma garatay?
Haye.
Markhaati uu fulayana wuxuu ahaa kii ninkan balasaabka ah oo dan kiiskan halkan laysu haystuu ahaa markhaatigu fulayay, waana isku dhinaca oo waa isku reer.
Waan gartay.
Marka arrinkaa uu sheegaya inaanay waxba ka jirin baan ku caddaynaynaa. Taliyihii ciidankuna wiila jooga, isagaba weydii kelmadda.
Taliye wuxuu yidhi lacag $30,000 buu Cabdiraxmaan Axmed Liibaan taliye ku-xigeenka bilaysku ii ballan qaaday, dalacsiina uu ii ballan qaaday. Wuxuu igu yidhi arrinkan madaxtooyadaa wadata, nimankaa dembiga aynu ku oogno, dembigaa markaad aynu ku oogna markhaatigaa ku furtana abaalmarintaa lacageed iyo darajada iyo dalacaad baad ku helaysaa. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrinkaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxay madaxtooye wadatana maanaan arag. Nimankaas soo haysta galay, kiiskana uu ku socdaa, waa la wadaa. Wax aanu nidhin xaqa lacagta $30,000 ee dowlad maxaan ka bixinayaa? Maxaa anigu kuma lahayn kiis hawshan ciidan nin sarkaala iyo ciidan baan u xilsaaray.
Oo hawshaa dhamaystiray oo nimanka ku wareejiyey. Anigana ima khusayso, maxaan ku bixinayaa 30-ka? Isaga ayaa markhaatiga ku furay intaan markii dambena reerkoodunbaa qabtay iyo ciddiisa oo kaxaysatay. Sidaasuu u furayaa. Waa kan taliyay ciidanka ee waraysa dadaniga moysa aniga.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa. Waa farsamadii Ismaaciil Cali Ismaaciil, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anoo Maxamed Boosha. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.